Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa Faws weeye, waa YouTube Faws. Akhwaani wa akhwaati, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay idin salaamo yeelo, Ilaahay idankiisa biidnillaah. Dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa, walaalahayga dhammaantiin. Telefishin baan fiirsanayaa oo ari iyo xoolihii markaan aragno, ilaa waxaan u dhalanay waddan xoolaad baan u dhalanay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo. Dembigeena dembi waartkeen baa Allaha dhaafo, Allana haynoo naxariisto naxariis waarta adduun iyo aakharaba. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Alle Ilaahay ii aqbalo, shirka ka socda Cadaado oo looga arrinsanayo arrinta dowlad goboleedyada ayaan rabaa inaan wax yar, ilaa waxaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed baan ka mid ahay, inaan ka hadlo ayaan jeclaystay. Dhammaanteenna waa wax inoo yaallo inaan ka hadalno inoo yaallo weeye. Sababtay taa qof walba oo muslima oo Soomaaliya oo u dhashay Soomaaliya, gobol kastabaa ka yimaadee, waa wax danqaysa, waa wax uu maaragtaa dhegta ku hayo, waa wuxuu isha uga jeedo, waa wax marna haminahaya himinahaya, waa wax macnaha mara uu siinahaya awooddiisa oo dhan inuu fiirsado, inuu maqlo, inuu ogaado in maxaa ka soo baxay, maxaa la yiri, maxaa waxaasoo dhan baa ina ku jira. Marka waa waxa dhan oo muhiimadda inoo ah inaynu dhageysano. Haddaan shacab nahayna, annaga haddaynu shacab nahayna, wuxuu inoo leeyahay muhiimad weyn buu inoo leeyahay. Sababtay tahay waxaa la yiri meesha baa la yiri magacaagu ku baayo iyo meesha maalkaaga ku baayo keebaa la qaataa? Saaley meesha magaca maalkaaga ku baayaa la qaataa inta magacaagu bi'i lahaa. Marka inaynu ogaano oo aynu ka warqabno oo waxa laysku hayo iyo waxa laysla mari la'yahay iyo waxa asalkeedaba dhibta ka jira inaynu ogaano xaq baan u leenahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxa weye waa dad yar waxaa jooga meesha oo ku shiraya, laakiin waxaa ka baaxad weyn Soomaaliya, shacabkeedaa ka baaxad weyn, ayagaa ka cod badan, ayagaana ka cudud badan. Marka in dhowr nin oo meel ku shirsano inay muxuu hayto ay maaragta Soomaaliya oo dhan ay gacanta intay ku dhigaaneen, meelaan la rabin ay haba meel ugu dhuftaaneen, waranka ugu dhuftaan ama usha ugu dhuftaan, shacabkii oo ka badan oo kana oraah badan, kana tala badan, kana tayo badan, in maaragta aysan waxba ka ogeyn, waa tala xumo iyo toobad xumadii horeynoo kugu soo dhacday. Marka haddaan Soomaali weyn nahay oo shacabkaas Soomaaliyeed oo tirada badan oo Ilaahay badiye aan nahay, inaanu ka warqabno oo ogaano xaq baan u leenahay. Waana waxa looga baahan yahay Soomaaliya inay bannaanka u taagnaato oo ay shirkaas ka warqabto, oo dadka Cadaada joogo aan ku aqaano dad dhiig badan, oo dad aan ku aqaano dad ra'yi badan, oo aan ku aqaano dad maamul wanaagsan, inay albaabka u taagnaadaan oo ogaadaan waxa ka jira, oo ay u yeertaan kuwa Gaalkacyo joogo u dhow, oo ay u yeertaan kuwa Xamar joogo u dhow, oo ay u yeertaan kuwa Puntland joogo u dhow, oo ay u yeertaaniin kuwa gobollada oo dhan jooga, gobol kastaba ahaadee jooga, inay u yeertaan, dhahaniin waxaasaa meeshan ka socda, haddaad ku qanci lahaydeen iyo haddayna ku qancayn iyo haddaynu ka tashan lahayn iyo haddaad ka aamusi lahaydeen labadaba. Waa taas, waa talada dadkeena Soomaaliyeed oo muxuu hayto ah dadweynaha ah. Wax badan baa magac xumayna kusoo dhacday, wax badan baa tala xumayna kusoo dhacday, wax badan baa tayo darayna kusoo dhacday, wax badan baa aqligeenna waxaa weeye maskaxda layna ka soo dhaqay oo layno kaga soo dhaqay waxaan inaga dan inoo ahayn oo inaga aysan wax faa'iidaayo inoo kugu jirtaa jirin. Hadday diinteenna noqoto iyo hadday dadnimadeenna noqoto iyo hadday nasabkeenna noqoto iyo hadday muslimnimadeenna noqoto, midna aan dani inoo kugu jirinin ayaa tobankaa ninoo meesha ku xaraysan ay inoo soo maamuleen. Innaga maxaa dani inoo kugu jirtaa? Waxaa dan inoo kugu jirtaa inaynu danteenna ka fakarno, Inaynu u turno ilmaheenna, inaan nafteenna u turno, inaan maalkeenna u turno, inaan diinteenna u turno. Waxaynu ugu turaynaa maalin walba mid baa inoo soo fadhiista, kuwaa inoo soo fadhiista oo yidhaahda maya, haddaan aniga saa la ii yeelin, wallaahi inaan koob ka dhacayn, koob inuusan maanta ka dhacaynin meeshaan. Waa hal nin, waa taladiisa yaa, waa asaga waxsii, asaga naftiisu ka hadlayaa, asaga ilmihiisu u hadlayaa, asaga maamulkiisa naftiisu u hadlayaa, asaga xoolihiisu u hadlayaa. Wallaahi buusan qof kale u hadlay. Waan soomanahay oo saaka waa kowdii xaj weeye, dulxaj baa kow ah, waa soomanahay. 10-ka beri baan soomahaya haddii Alla yidhaahdo. Aan weligayna soomi jira intaan hadeertaan intii muddo ah inaanan been alle aanan ku dakraynin. Dantiisu u ordahayaa iyo kursigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo see horumar u gaartaa. Laakiin qof muslim oo Soomaaliya oo maskiina inuusan dantiisa wadin, qof Soomaaliya oo muslima inuusan dantiisa wadin, adinkuna waad ogtihiin, waa meeshiina ku fadhidaa. Sababtay tahay danta uu Soomaali u wadaa ma qoqobkaa, danta uu Soomaali u wadaa ma kala xirxirkaa, danta uu Soomaali u wadaa ma baaba'aa, danta uu Soomaali u wadaa ma qabiilkaa, ma qabiilbaa Soomaaliyay, ma qabiilbaa danta inoo wadaa, ma qabiilbaa? Qabiil haddaba wax tari mahayo, qabiil wax ku tari mahayo. Qabiilka laftigiisa u sheeganayo khayr uma hayo iyo darajo midna. Asagaa kursigiisa fiirsanaya, sharaftiisuu fiirsanaya, dadnimadiisuu fiirsanaya, beec mushtarkiisuu fiirsanaya. Laakiin innaga maxaa layna ka rabaa marka haddaynu nahay dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo dagaalku ku dhacay, oo baaba ku dhacay, oo madarasa la-aanta ku dhacday, oo dhakhtar la-aanta ku dhacday, oo ku dhacay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekayn ay ku dhacday, maxay naga inoo dana Soomaaliyey? Ma waxaynu iska arringelinaynaa 10-ka nin oo meesha ku xaraysan oo usha saa nin walba dhulka ula dhacayo, bab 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 bab, haddaan saa la yeelin wallaahi inaan lagu kala kacay aahay, bab bab buu ku hayaa, dantiisu ugu hayaa, naftiisu u danaynayaa, ra'yigiisuu wataa. Laakiin annaga aaway malaayiinta Soomaali, aawa ra'yigeedii, aawa dadnimadeennii, aawa sharafteenii, aawa magaceennii? Waa layna ku ciyaaraa, meel walbaa laynoo kaga sheekaystaa. Carruurta turubka dheelaya ayna ku cayaarta. Dowladaha aan dowladaha ahayn baa ina ku ciyaaraa. Magaceennii saasuu dhulka u galay, sharafteenniina saasay dhulka u gashay. Magacna ma lihin, Ilaahay agtiisana magac kama lihinsan. Qabiil baan isku baabi'inay, diinna iskuma ayna baabi'in, darajo kalena iskuma ayna baabi'in. Maxaa inoo dana marka Soomaali Maxamedey? Maxaa inoo dana? Weli ma tashateen oo intaa meel fadhiisateen ma tiraadeen, war annagu haddayna shacab nahay, innagaa dowladee, maxaa inoo dana? Dalkeenna maxaa u dano? Nafteenna maxaa u dano? Ilmaheenna maxaa u dana? Hooyaday waa qof waayeelo waarida. 2 beri ka hor, asbuuc hadda ka hor, ayaan intaan gobollada dhexe ka kaxeeyey, ayaan waxaan u kaxeeyey ilaa iyo waxaan mariyey intaasoo gaari Etoobiyaan dhakhtarka la raadshay. Intaasoo magaalo oo Soomaaliyeed baan intaan mariyey ayaan waxaan kala raadiyay dhakhtar Etoobiya kala raadshay. Etoobiya innagay dhakhtar inoo soo aadi jirto, Etoobiya innagay maal naga soo raadsan jirto, ay dhihi jireen waagii qaxi Soomaalida Ilaahay baa jecel, intaa kulligood lacag bay wataan, intaa lacag bay wataan, saasay xoola u kala gurahayaan, waad ogtihiin. Maantana waxa weeye innagaa yaanyowga daba fadhina ah. Waxaasna waxaa inoo qadaray hor iyo dibba 10-ka nin oo meesha fadhiya.
Hor iyo dibba waxaa saa inoo baabi'iyey 10-ka nin oo meesha fadhida oo 10 la mid ah baa horey saa inoo kugu baabi'iyey, oo haddeerta dowlad goboleedyada meel walba ah qaarkood ku jiraanin. Soomaali ma dhiig la-aan baa ku dhacday shacabkeeda? Tala xumada haysaa maxay ta? Miyaysan weligood, miyaysan madaxa ka korayn? Miyaysan madaxoodu shaqaynayn? Miyaan naftoodu shaqaynayn? Miyaysan madaxooda marna kor u qaadayn? Way u jeedaan waxa ka dhacaya waddankeenii, dalkeenni waxa ka dhacaya waad aragtaan, xaaladiisana waad aragtaan. Nimanka shirahayana waad ogtihiin danahooda iyo howlahooda ay wataan. Bilaahi calaykum, Soomaali weyney, shacabow, miyaan dhiigiinu dhiig ahayn gaduudan? Miyuusan ahayn? Ma biyaa lagu shubay? Biyo xalahoo faraha lagu dhaqday miyaa lagu shubay? Soomaalidu waa dad qiiro badan baa la yidhi, waana dadaan gabban baa la yidhi. Waxaasoo dhan mayna ka baabi'een in waddankeenna maalin walba beec mushtar laga furto, nin inuu kursiga iskugu keen wareejiyo, inuu tala iyo toobadba diido oo yidhaahda maya, gobolkayga iyo muxuu ahayte kursiga aan ku fadhi ugu fadhiyo gobolkayga. Hadda wallaahi buusan kuwa uu gobolka ugu fadhiyo uusan dan u haynin, inuusan wax dana u hayaa uusan jirinin. Maxaadir baan ka dhahnaya? Albaabkaan u istaagna hayee, madaxaan u ruxunaa mase albaabkan ku garaacnaa? Waxaan dhahnaa, akhi, haddaadan waxa Soomaali weyn dan ugu jirto aadan qabanayn, soo bax. Ciidama haddaad tiini, haddaad dadweyne tiini, ilaa waad isku xirantiini. Dowladu waa ciidamada iyo dadweynaheeda weeye. Haddiinan maanta iina wax ka samaynin ama iina wax ka qabanin, ogaada wallaahi biri waxba kama qabanaysaan. Haddiina gobol walba ka soo bixin oo ina dhihinin wallaahi buusan ku soo noqonaynin gobolka iyagaan, inuusan ku soo noqonayn hadduusan dowladda iyo dadka wax la qaybsanin. Sababtay taa gobolka uu sheeganayo oo uu ku noqon doono, ogaada, dan uma haya, asagaa kursigiisa fiirsanaya, asagaa xaqa uu gaalada iyo Carabta kasoo gurahaya, asagaa raba inuu kursiga ku fadhiyo, asagaa raba inuu danaysto, dadweynena waxuma hayo. Waad aragteen maalintii Jubbaland dagaal iyo dhibaato wixii ku dhacay oo ilma dad baa ilmahoodii ku baabi'een. Maxay taa dantu hayo? Kursigiisuu ceshanayaa, kursigiisuu ceshanaya, dan kale uma hayo. Waa aragteen ilmaha ay dhintay, yaa ilmihii hooyooyinkii masaakiinta iyo wiilashan kusoo tacbay meeye? Maxaa la siiyey? Maxaase loo hayaa? Maxaase haddii adduunka oo dhan laysiiyo wiilkaygu uu silic iyo rafaad lagu dilo bannaanka, esh faa'iida? Waa aragtaan. Jasaaka Allah khayr waxay yidhi malinta dibadda iigu soo baxay. Soomaaliya marka waxaa weeye madaxiina ka barya, madaxiinu ha weynaado, aqligiinuna ha weynaado. Goboleedkan xununka ah oo dadkii dhuunta u galay oo shacabkii baabi'iyey oo dowlad ka dhismi la'dahay aynu iska qabanno. Haddayna iska qaban, saasaa dowladuhuna inoo kugu muxuu hayto inoo kugu cayaarayaan oo maalin walba magaceena shaaraca u wadanayaan oo ugu haynayaan sida Soomaaliya qabiil la isu leynayaan. Waa maqlaysaan bay idinla tahay Nigeria waxay ku hadlayso, waa waxay annagayna ka aragtay oo ceebna ma ay sheegin, cayna ma ay sheegin, waa wax run aho aynu aragtay. Soomaali maanta haddaysan ka dhiidhiyin taa socotaa, haddaan shacabka Soomaaliyeed ka dhiidhiyin, wacadal iyo wacadka Ilaahay, saasaa dhibtaa ugu jiraysaan, saasaa rafaad adduun iyo rafaad aakhiraba ugu jiraysaan, saasaana rag beec mushtarka ugu jira hayaayo ay ugu shaqaysanayaan. Adunkuna weligiin saasaad ahaanaysaan, adunkuna weligiin saasaad ahaanaysaan, saasaana shirkadahu idinkugu furnaanayaan oo laydinkugu dul shaqaysanayaan. Haddiina ka dhiidhiyin oyna dhihin war waxaan annaga nama dhaqdo, Ilaahay iidankiisa Soomaali maanta waa fakaraysaa, maxaa inoo danah bay dhihi doontaa insha Allah biidnillaah. Maxaa inoo danah, war maxaa inoo danahay dhihi doonaa nimanka shirkadaha ka furtay beec mushtarka, shirkadaha waaweyn yaa oo bangida u samaystayna waa ay ka fakarhayaan, war maxaynu ku dhimanaynaa oo ku baaba'aynaa waa dhihi doontaan, oo dadkeen iyo waaridkeen iyo waayeelka ay u baaba'een. Soomaali marka maanta muxuu tahay shacabka Soomaaliyeed iyagaa dowladaho meel taagan, cid ay baryahayaan iyo cid ay wax ka rabaan midna male. 10-kaa nin oo muxuu ahayto meesha ku xaraysano dowlad goboleedyadaana waxay noo hayaan ma lahan, oon dulmi iyo ahayn muxuu ahayto inay iyagu naga shaqaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin muxuu aha garansiiyo xaqa, xaqa Allah idin garansiiyo Soomaaliye. Waxaan garanayaa Soomaaliya oo Ilaah baan ku dhaarto qudaartayada meel walba loo dhoofiyo, meel walba loo diro. Hadda badaha iyaga waxaa iska gurta, dad baa iska gurta, dadka iyaguna waa ka baaba'san yahay. Inta beriga nicmo taallaa badda ka badan baa taalla, waana la iska gurtaa, dowladaha iska gurta, dadkeedina waa bakti haya. Dadkii Soomaaliya la dhihi jirana waa bakti haya, waa aragteen baddeenna waa la iska guranhayaa, waa aragteen dhibaatadayna ka haysata. Gumaamada unbaa layna kusoo shubaa, dadkeena jirooyin iyo burooyin ka soo baxaan. Intaasay hadda badduuna kugu taallaa. Wax yarahoo wiilal yaryarahoo intay risiq u raadsadaan wax yara kalluuna kasoo gura unbay Xamarweyne iyo meelahan keenaa, ama Boosaaso keenaa, ama Hargeysa keenaa, ama meesha la yiraahdo muxuu ahayto ay meeshii xeeb lahoo Soomaaliyaba ay keenaan wax yarahoo kalluunahoo dadku cunaanin. Waxa kale dad baa iska gurta, dad baa ka shaqaysta. Wiilashayadiina waa tahriibinay oo shaaracyadii bay ku baaba'een iyo dadka yaga iyo ilmaha yagii, ama qabow bay ku baaba'een. Turkiya isku gureen oo qabow oo wax ay ku hayaan jirinin oo ay dhooban yihiin. Meel Kasalaay la yiraahday saa u dhooban yihiin, Ilaah baan ku dhaarta. Kasalaay meel la yiraahday gabdha iyo wiilalba saa u dhooban yihiin, wax lagu hayaa male, shaqo male, qabowgaa unbaa ku dhacay. Dad qabow u bartayna maahana, markaasay solsolmeen. Bilaahi calaykum, maxay taa danta noogu jirtaa? Yurub baa lasii aadoo Yurub oo kasii daran oo qabow oo max la hayaa jirin, gabdho waa kuwa dabaqooyinka iska soo tuuray. Ameerika iyo ka shay bay tageenoo waad aragteen inay wada hoolmoos noqdeenoo baaba iyo hoog ku dhacay. Haye, waxaas waxa inoo kasay waa nimanka siyaasiyiinta ah. Waxayna baabi'iyo saa dhibaatadaas oo dhan ina ku dhigay waa nimanka siyaasiyiinta weeye oo meel walba guryaha ka dhigtay. Ilaah baan ku dhaartay oo fillooyin baan ku iri 200,000 oo dollar hay ka gateen Turkiya. Anaa soo arkay, Ilaahna waa igu ogyahay, Allah baa igu og baan ku iri. Anu guryahooda ma wada tegin, laakiin waa laygu yiri, saasaa laygu yiri nimankaan aad u jeedid oo muxuu ahayto siyaasiyiinta Xamar isku hayo waa nimankan qaxwadan fadhiya oo guryaha kule fillooyinka meeshan makhaayadaha fadhiya. Qaxwada waxaa la yirahdaa waa Carabiya, makhaayadaha fadhiya, caruurahoodiina usoo daabushay. Marka innagu waxaynu ku jirnaa labadaa can dhexdooda, nin cunahaya iyo nin laf kala baxaya, nin ag taagan baanu nahay, kuwa ag taagan baynu inaguna. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka tabaabushaysanno oo intaynu guntiga dhiisha ku xirno oo aynu albaabada u istaagno, aan dhahno haddiina waxba noo qabanay naga soo baxa. Kuwa kaloo ay aadi doonaan oo dowlad goboleedka oo qabiilka la sheeganaya markay u tagaan ay yidhaahdaan nin akhyow intaad soo cunto waad soo cuntay naga baxa, haddaad wax maqlaysaan. Haddii kalena qabiilkaas ku jira oo kulligiin ku wada haya sac sac dowladuna tiri dowlad baa nacayday, oo maxaa laydiin caayi waayo? Waa waxaa tiina. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna fahamsiiyo, xaqa Allah idin fahamsiiyo Soomaaliya meelaad joogtaanba insha Allah. Anigu waddankayga waan jeclaa, dadkaygana waan jeclaa, wallaah wax wanaagsan baana la jeclaa, Ilaahay raalli ka yahay oo aan dembi uga imaana aakhira iyo adduun. Sababtay taa waxa weeye dambaabka laftigiisu waxa weeye waa cadaab weeye.
Qabiil baa laysu dhammaynayaa, dad waa lays wada yasayaa, waxaa layska dhigayaa qabiil, qabiil baa layska dhigayaa, wax walba isku sameeyeen oo dhiba oo dhibaato ah oo welina laysku sii wadaa. War Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa Soomaaliya, Ilaahay dembigeena dembi waalidkeen baynu dhaafo, noo ceeb asturo adduun iyo aakhiraba insha Allah. Dhammaantiin waxaan idinkaga tagahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.